Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkiiyo fidsan. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhimatay, 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Waryaheena magaaladaasi nooga soo warama, Cabdinaasir Daacad, ayaa warkan inoo soo diray.
Qaraxan oo loo adeegsaday gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana sida la sheegay qaraxan lala beegsaday gaari ay saarnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada badda Puntland ee marka lasoo gaabiyey magacooda loo yaqaano BMBF, kuwaasoo ku sugnaa xilligaasi gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobta uu qaraxan ka dhacay ayaa ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi ku yaala xawaalado, carwooyin laga adeegto, goobo caafimaad oo aada u fara badan, kuwaasoo qaarkood uu soo gaaray khasaare aada u xoogan. Qaraxa kadib ayaa goobta jawigeedu sidan isu beddelay. Qaraxan ayaa geystay khasaare dhimasho gaaraya 7 qof oo 3 ka mid ay yihiin ciidanka, halka dhaawacun uu gaaraya 37 qof, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe qaraxa kadib.
Dhacdadaas waxay dhaqa argagixisaah oo baabuur oo nin isqarxiyey oo saaraa laga soo buuxiyey wax isqarxiya lagu qarxiyey suuqa markii loogu badnaa, shacabka ugu badnaa ay ku qarxiyeen suuqa bartankiisa magaalada Boosaaso oo laga adeegto, halkaasoo ciidan in amniga qayb ka mid ah iyo laftigeeda adeega meesha ay u timi oo dhacdo naxadin leh. Marka u horeeya waa nacladaynaa wixii waxaa sameeyey. Hatuu waxay yidhaahdaan waa cambaaraynaa, annagu waa nacladayna. Nacladda Ilaahay Allah dusha uga tuuro, kii isqarxiyeyna Ilaahay naarta ha kaga arsado, kuwa soo dirana Ilaahay cadaabtii ha kaga arsado, adduunkana ciqaab Ilahay ugu soo dedejiyo. Marka dad aan waxba galabsan oo muslimiin ah oo abriya ah ayaa halkaa lagu laayay. Magaalo ayaa laga sameeyey argagixis magaalo bartankeed. Haddii intaan ka gudbo, baabuurka isqarxiyey iyo ninka isqarxiyey waxay sababeen geeridoodii 7 qof, 3 ciidamada ah iyo 4 shacabka ah. Ilaa intaa hadda la keenay dad badan baa jira oo dhici kardho inaan weli la keenin isbitaalka, meelo yaryar iyo in lagu daaweeyo loola cararay hadday sahlan yahayn dhaawacoodu. Marka 37 wey hadda inta wasaaradda caafimaadka tira koobtay.
Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynaha Puntland, ayaa docda kale tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkay halkaa ku geeriyo Ilaahay u naxariisto, dadkii ehladooda ahaa oo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyo shacabka reer Puntland dhammaantiis iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaantoodba Ilaahay ha ka samir siiyo, iyo annagoo dhan intaanu tiro leegnahay dalkan inta degan ama madaxda iyada intaba.
Inkastoo dowladda Puntland ay ku eedeysay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kooxda Al-Shabaab, haddana ma jirto ilaa iminka cid sheegatay qaraxan, inkastoo qaraxyada noocani oo kale inta badan ay mas-uuliyaddooda sheegtaan kooxda xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.